Xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ee wadeen olole wax looga qabanaya sidii lagaga hortegi lahaa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana saameysa magaalada, kaas oo waday biyo xowle ah maalmihii ugu dambeeyey, meelaha qaarna bilaabay inuu karkaarada uu ka jabsado kuna fataha xaafadaha kaag dhow nawaaxiga webiga Shabeelle, ayaa xubno u hadlay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne waxay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen halkay marayaan howlaha biyo xireenka ee ka wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne goobaha uu ka fataha webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale xubnuhu ay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen warar eedayn ah oo loo jeediyey guddiga gurmadka iyo weliba shirkadda Dahabshiil Bangi. Waa kuwaan xubnaha u hadlay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta joogno biyo xireenkii laga qabanaya xaafadda Howlwadaag iyo guddigii fatahaadda qayb ka mid ah, annakoo joogno maanta shaqo culus muddo la waday, maanta ay dhex noo maraysa, Ilaah baa ku mahadsan. Afarta xaafadood waxaa laga wadaa biyo xireen weyn oo qayb kanaaladii waraabaa lagu baxay biyihii muddaan la diyaarinaya, Ilaah baana xukunkaas leh, iyadoo loo diyaariyey barnaamijkii gaadiidkii cagafyadii iyo katarabiiladii iyo gareediradii, biyihii baa baxay. Waxaan go'aan ku gaarnay guddiga fatahaadda intaan nahay inaan qabanno meelaha go'on oo dhulbeereedka ay webiga ugu jibinayeen xaafadaha. Dhismaha hadda ka socdood arkaysaan dhabarkayga waxaa la wadaa muddo 2 wiige, wuxuu dhan yahay 200 oo mitir oo hoos loo qodayo, mid 4 mitir hoos loo qodayo sibire. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay baa na waafajiyey. Waxaa la wadaa Waraabaale buundada meeshuu goostay labadeeda dhinac muddaa lagu wadaa ciid aaski iyo injeeraa joogo. Waxaa lagu wadaa afarta xaafadood, Deefow, Kabxanley, wixii ka sokeeya intaas biyo xareennaa laga wadaa. Waa taagan tahay shiddo, waa iska jirtaa dad Soomaaliyeed oo ka xun ummadda Soomaaliyeed biyahaas laga qabanayo oo laga xerayo u taagan dadka biyaha aan ku raadsanno warqado iyo boonooyin iyo wax lamide. Magaaladan dhib baa ka jiro. Waxaa kaloon sheegayaa maanta qolaha qabataa laygu yidhi saxaafaddu u yeertay caynayso, wax ka sheegayso kambaniga Dahabshiil oo kambani Soomaaliyeed oo dalkii dibadda ka shaqeeyo. Waan ka xunnahay in la aflagaadeeyo Dahabshiil. Biyana soo madayso, waxna kuma dhaqato. Dalkan waxay u qabateen shacabka Soomaaliyeed waa garanaan, reer Beledweynena way og yihiin. Waa kambani aan ugu mahadinayn wuxuu qabtay. Ninkii wax garanayo, niman wax garanaynin asay u taallo, Allaha soo hanuuniyo. Ninkii shaksi ama kambani Soomaaliyeed xasidnimo u caynaane dee asaa is ogaan doono. Maanta maalin aan ahayn maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay waxqabadii fatahaadda laga qabanayo biyaha iyo isla socda niman kaliib ka hadlay maanta oo gaar ahaan u caynaya kambaniga Dahabshiil oo beegsanaya ujeeddana kale maa nala siiya baad iyo wax lamide. Waan ka xunnahay rag waaweyn oo mas'uuliyiinne oo dalkan iyo dadkan ka naxayo inay ku hadlaan waxaas, nin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed kambani u adeego inay wax ka sheegaan. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii dhulka biyaha laga xeraaya fasaxay iyo dadka fasaxi doono. Waxaan ugu mahadcelinaynaa wanaagga iyo dhoweynta shacabkooda ay u naxeen. Waxaan idin sheegaa dad baa diiday oo dan kale xasidnimo iyo haliigu siiya lacag u diidan dhul biyo ay ka soo baxayeen, qarash lagu bixinayo dad Soomaaliyeed dal iyo dibad lacag laga soo dhiibay lagu bixinayey, lagu ummaddaas loogu badbaadinaya gargaar Soomaaliyeed. Dad baa diiday, dadna way bixeen. Intii bixisay fududaysay ajir Allaha ka siiyo, inta bixin doontana waa u ducaynaynaa. In la fududeeyo oo lasu gargaarana waxay ka dhexaysaa Islaamka.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ma haddaan Allah iskale oo nagu kulmiyey meeshii micnaha dhismaha aan ka wadnay ilaa iyo dhowr sana micnaha shaqadaan soo socotay, laakiin hadda wiigan iyo wiig ka horreeyey ayaa derbiga hadda aan hortaaganahay ayaan ka shaqaynaynay. Ayadoo aan guddigii fatahaadda annagoo sidaas u shaqaynayna weligoodba micnaha nimanka hadda oo warramay oo sheekaynaya micnaha Dahabshiil iyo bangiga micnaha adduunka dhan ka shaqeeya dacaydaynaya ilaa iyo dhowr bilood ayay soo wadeen barnaamijkaas. Saddex mar laba maroo kale ay ka hadleen saxaafadda. Waxaa waaye sideeda markii aad micnaheed wax dadka micnaha wax u qabanayso saxaafad iyo micnaha inaad ku oroda mehe meesha wax laga qabana ayaa la soo aadaa.
Nimankaas waxaa ka horreysay inay saxaafad ka hadlaan, waxaa ka horreysay dhulkii la dhisi lahay dhul ka mid aha niman ayaga ka mid ah waxay yidhahdeen dhulkaan haddaanan lacag nala siinayn la dhisi mahayo. Markay afkaas ku yidhahdeen waayahay dhulkiina waa laydin dhaafay, markii la yidhi inay baxeen ay saxaafad wadeenay bangigii Dahabshiil oo Soomaaliya meel walba ay joogto adeeg u ahay ay la daba fariisteen, dacaayad iyo aflagaada ay la daba fariisteen. Waa ka xunnahay bangigaas la aflagaaday, waa ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa, bolojeysaan ka bixinaynaa. Keliga baxay oo wax laga qabanaya ayaga qaarkood ayaa inta tagaa dad u dirsadaa soo daya dhahaya. Markii ay soo daya yidhahdeen biyihii intay sawirka soo qaadanayaan waxay leeyihiin waxaa macnihii Dahabshiilaa soo dayo hayso. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Waxaan idin sheegaa guddiga macnaha shaqaynaya guddi reer Hiiraan waa, ma aha guddi dirisamo Gaaljecel, ma aha, maxaan ku idhaahdaa Jajeela ma aha, Xawaadle ma aha, guddi reer Hiiraan oo tafatiran oo ayaa dalka wax u qaban kara la yidhi waa aan ku shaqeeyo haynaa. Ninkii la dhaliilsan yahayna micnaha reer Hiiraan a dhihi kara aryaa waa dhaliilsan, ninkan waan dhaliilsanahay nagala saara dhihi kara. Ma ogi dadyow ayaga micnaha jeebkooda micnaha wax ku raadinaya inay micnaha tagaan meel ay tagaan oo kasoo warramaan oo bangigii maxaa laga doonaa bangiga haddii micnaha dhaliil la tirsanayo guddigaa la soo aadaa, guddiyo waxaana idinka dhaliilnaa la dhahaa.
Annagoo shaqadii u hayno derbiyadii halkii dhismihii meesha uu ka socday aan joognaa. Halkan waa derbigii weynaa biyo-xireenka shubka la dhisaya, ma garad. Derbigan waa derbi shuba, waa intaasoo 4 mitir lasoo shubay, intaasoo maaragtay gudaha iyo bannaanka laga soo salaaxay, shub kor laga soo saaray. Waa maaragtay mid khandaraas iyo maaragtay dad ay wax ka raadinayaan ma aha. Biyaha Beledweyne way soo galaan xilli kasta, way yimaadaan, cid lagu colaadanayna ma jirto. Waxuu Ilaahay keena waaye. Ciddii maanta Ilaahay wuxuu keenay la dagaalamayso oo Ilaahay wuxuu keenay gacmaha u dhigayso ama qof bini aadan a ku aflagaadaynayso oo qof bini aadan u saaranaysana, taa iyadaa maaragtay jawaabteeda Ilaahay xaggiisa ka helaysa insha Allah. Walaalayaal, biyahana way amran yihiin, Ilaahay baa keenay, webigaana Ilaahay baa magaaladan dhex marsiiyey. Wixii maaragtay awood iyo karaam uu guddiga leeyahayna waa la gelinayaa. Ciddii maaragtay biyaha shaqada biyo-xireenkaas annaga maan ka shaqayno, haddaanan annaga aan ka shaqaynayninna kambeniga maaragtay guddiga guddoomiyaha ama kambeni Dahabshiil aan u cambaaraynayna ciddii dhahaysana dee taa ayaday u taallaa. Walaalayaal, kambenigan Dahabshiila iskale Soomaaliya dhan ku yaallaa, meel kasta adduunka, qaaradaha adduunka oo dhan ayuu ku yaallaa kambenigan Dahabshiil. Meel kasta oo joogto Dahabshiilaa ka helaysaa, ceebna ma lahan. Laakiin in kambeni la aflagaadeeyo oo wax laga sheego oo guddiga fatahaadda dhibaato maaragta lala raadinaya, kambeniga lugta lala soo kambenigaa jilcan haddii la leeyahay, kambenigaa ma jilcano. Soomaaliya o dhan uu ku yaallaa, caalamka o dhan uu ku yaallaa. Marka kambeniga yaa la aflagaadaynin. Ciddii kambeniga wax ka tabanayso oo wax ka rabtana waa u tagi kartaa, xafiisay leedahay, waa shirkad weyn oo meel degan, ma dhuumanayso, ma la weysano, waa loo tagi karaa, waxna waa loo doonan karaa. Biyaha oo maaragtay korka yimidna annaga waan ka shaqaynay, annaga hadda ku dhex jirno, carraan dhigaynay, wajal weyn oo buur aan dhigahaynaa. In biyaha xagga la tago lasoo sawiro oo dadka miidiya adduunka loo tuuro, la yidhahdo biyahaa la soo day, dadaa soo wareeji, Dahabshiilaa soo furtay, waxaas waa ceeb. Ummaddana maaragtay uma bannaana. Nin maaragtay caqli leh inuu ku hadla ma ahan, nin maanta garanayana ma jiro. Dahabshiila biyo soo furtay cid laga dhaadhicin kartana ma jirto.
Ninkii shaqadan la wada oo biyaha xaafadda laga xiraaya colaadanaya oo muraadan aniga joogin maqbuul ma aha, macnihii derbiyaha madaxa uga haya, waxa waaye Allah soo hanuuniyaan leenahay. Carro alla waxa waaye waa weyn tahay. Ninkii dhulkiisa diida annaga colaadan ma hayno. Dad badan oo dhulkooda macnihii diida waa jiraan biyaha in laga xiro, mana u colaadanayno, qofka dhulkiisa asaa iska leh. Laakiin inuu dad aflagaadeeyo u yidhahdo ilmo yaroo caada qaatay iyo waxaas macnihi wax wada u yidhahdo waa sharaf dhac. Ninka hadduu wax rabo meeshay wax jiraan inuu macnihii wax ka raadsado waa ragnimo, laakiin inuu xaafadda jawaankeeda biyaha kusoo dayo haddana birri soo ordo miidii u yeerto sharaf dhac waayo. Anigu warkayga intaasaan kusoo koobaya. Barnaamijkan guddiga fatahaadaha wax qabiil la yidhahdo looma nasbayn kara. Jareer iyo jaleec inta magaaladan degan waa ka kooban yahay guddigaas fatahaadaha. Guddi hadda la asaasana ma ahay, weligiisuu soo jiri jiray.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.